Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan: Maxaa sababay in Al-Shabaab ay weli qaado lacagaha baadda ahaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aanu falanqeyn ku sameyn doono iyo aragtida khubarada amnigu maxay daaran tahay. Waxaan soo eegi doonaa oo aanu markaasi halkan markaasi kusoo gudbin doonaa warbixin aanu ku faaqidi doonno arrimahaasi oo aanu barnaamijka kusoo gudbin doono. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, dawadayaasha sida tooska aynugu xidhanow, maamulka Puntland oo dignin u diray beelo ku dagaalamay Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Soo dhawaada oo ku biira dawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska ah wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan uga qaato. Soo dhawaada mar kale, kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal. Haddaynu ku bilowno barnaamijkeennan, saaxiibada sida tooska aynugu xidhanow, maxaa sababaya in Al-Shabaab ay weli qaado lacagihii baadda ahaa xilli dowladdu ay dhowr goor markaasi ka degtay dhaqaalihii Al-Shabaab in la siiyo? Waxaana misane warkaasi la sheegayaa in ay jirto lacago ururkaasi Al-Shabaab ay weli ka qaado ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka ka shaqeeya. Sida la sheegayo, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar ganacsatada uga digtay inay bixiyaan lacagaha markaasi ururkaasi Al-Shabaab ay qaadaan oo ay siiyaan ganacsatada, balse awaamiirtaasi ma noqon kuwa dhaqan gala arrimo badan oo isbiirsaday daraaddood, sida xoguhu tibaaxayaan. Sababta ugu horeysa ayaa ah cadaadiska dhinaca amniga ee ganacsatada iyo milkiilayaasha shirkadaha ugu imaanaya Al-Shabaab, taas oo kalifaysa inay sii socoto lacagaha sharci darada ah ay kooxdu qaadato. Ganacsato badan oo ka dhaga adeegay inay dhiibaan lacagahaasi ayaa la kulmay khatar amni oo ku xambaartay inay raaligelin siiyaan kooxda, islamarkaana bixiyaan lacagihii baadda ahaa ee laga qaadi jiray. Waxaa sidoo kale markaasi soo kordhaya ama la sheegayaa in ay dalku ay ka baxeen, sida xoguhu tibaaxayaan, ganacsato kuwaasi oo lahaa, sida la wariyey, goobo ganacsiyo oo yaryar oo diiday inay dhiibaan lacagihii ay markaasi Al-Shabaab u siin jireen, maadaama aysan jirin cid amnigooda damaanad qaadi karaysa. Shirkado waaweyn oo dalka ku yaala ayaa iyaguna ka cagajiidaya inay bixiyaan lacagaha ururkaasi Al-Shabaab ay qaado. Hase ahaatee, cabsi xooggan oo lasoo dirista ayaa ku qasabtay inay dhiibaan dhaqaale ka badan kii markii hore siin jireen, sababo la xiriira inay ku raaligeliyaan kooxda kadib maalmo kooban oo ay shaqadoodu xanibneyd, shaqaalahooduna ay weli markaasi ama walwal dareemayaan, xilli muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ay markaasi tilmaamayeen dhismo ku yaala Bakaraha oo saddex dabaq ka kooban oo xidhan, kaasi oo ay shakhsiyaad baraha bulshada markaasi wax ku gudbiya ay iyagu tibaaxeen in uu leeyahay mid ka mid ah wasiirada ama wasiir ku-xigeenada dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo aan caddeyn loo haynin sheegashada amaba markaasi sida hadalka u dhigan xubnahaasi oo aan la xaqiijin karaynin sax ahaanshiyahooda. Haddaba, aragtida khubarada amnigu maxay daaran tahay, daawade? Khubarada ku xeeldheer amniga ayaa sheegaya in go-aanka dowladdu aanu wakhtigan ku habbooneen, maadaama kooxdu ay weli baaqi ku tahay meelo badan oo ka mid ah dalka, taas oo fududeynaysa inay dhibaateeyaan ganacsatadii ay sida qasabka ah dhaqaalahooda ku qaadan jireen. Siday khubaradu aaminsan yihiin, dowladda Soomaaliya ayaa looga baahan yahay in sirdoonkoodu uu baaritaanka ku sameeyo kuwa qalqalka gelinaya ganacsatada, isla markaana la diiwaangeliyo magacyadooda, meelaha ay fariimaha hanjabaada ka soo diraan iyo goobaha ay degan yihiin. Waana xilinka qura ee waa looga hortegi karayo shabakada Al-Shabaab u qaabilsan qaaditaanka lacagahaasi baadda ah ay markaasi ugu yeeraan canshuurta, siday tibaaxeen xubno dhanka ammaanka waanu la hadalnay. Si kastaba xaaladda noqoto, Maraykanku ayaa qaaday tallaabooyin u dhow kuwa ay khubaradu soo jeediyeen, iyagoo xayiraado dhanka maaliyadda ku soo rogay ku dhowaad 10 qof oo ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsan dhaqaalo ururinta iyo soo iibsashada hubka. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka dagaalamaysay 15kii sano ee u dambeysay, waxaana kooxdu ay dhaqaalo xoogan ka qaadaan xarumaha ganacsiga, shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta iyo kuwa lacagaha laysu mariyo ee xawaaladaha loo yaqaano. Waxaana sidoo kale dhaqaalo u ah.
Fududeynta ganacsiga aan sharciga ahayn, sida ay tibaaxayaan khubarada ammaanku, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay tiro dhowr jeer ah soo jeedin ka timid khubarada dhanka ammaanka ku dhaqaaqday in markaasi tallaabooyinkaasi ay ka hortagto ay qaado dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowrka bilood jirta. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kul sii horeysay ku dhawaaqay dagaal dhowr jiha ah ama saddex jiha ah, dagaalkaasi oo madaxweynuhu uu sheegay inuu yahay mid dhanka furimaha ah iyo sidoo kale mid xagga maaliyadda ah iyo xagga fikirka, siduu ka dhawaajiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waa wasiirka diinta iyo awqaafta, waxa uu ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka awqaafta iyo diinta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin ku hayaan shacabka Soomaaliyeed loona baahan yahay in lala dagaalamo. Mukhtaar Robow oo hadal ka jeedinayay masaajid uu maanta ku tukaday khudbaddii Jimcaha ayaa sheegay in waqtigan ay muhiim tahay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Mukhtaar Robow ayaa khudbadda si weyn ugu dheeraaday iska dhicinta iyo ka hortagga ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo la xasuusto in jimcahankii ka horreeyay uu sid la mid ahi fagaaraha usoo istaagay masaajid ku yaalla Xamarweyne, isagoo markaasi ka khudbeeyey khudbad dheer oo uu markaasi kaga hadlay arrimaha ay tahay in looga hortago ururkaasi Al-Shabaab, isagoo markaasi biirinayay dagaalka xagga fikirka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale wasaaradda diinta ee awqaafta ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen masaajidada qaar ee Muqdisho, iyaga oo markaasi gaaraya xubnaha wasaaraddu halkaasina markaasi ka jeedinaya khudbado ku gadaaman dhaqdhaqaaqa ka socda gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolkaasi Galgaduuda. Puntland gaar ahaan Mudug waxaa markaasi ka dhacay dagaal kul sii horeysay oo shalayto ahayd, dagaalkaasi oo sababay khasaare dadyow markaasi iyo goobo ganacsi, iyadoo ay kuwana dhinteen kuwana ay dhaawacmeen dadka rayidka ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in dowladda goboleedka Puntland ay la wareegtay dhul ku yaala magaalada Gaalkacyo, kaasi oo khamiistii ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Dagaalka labada maleeshiyo ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday 4 ruux, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiye Jiifa Jabsade ayaa sheegay in dowladdu geysay dhulka lagu dagaalamay ciidamo, kuwaasi oo amar lagu siiyey inay cagta mariyaan kooxihii markaasi yimaada. Waxaa kaloo uu sheegay inay wadaan baaris la xiriirta in dagaalkaasi ay ku lug lahayd kooxda Al-Shabaab, loona saaray guddi, iyadoo ay markaasi xubnahaasi baaris ku wadaan in dagaalkaasi ay markaasi lug ku lahayd ururkaasi Al-Shabaab, sida Puntland ay sheegtay baarisna ay ku sameynayso. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa deganeed saacadihii lasoo dhaafay, waxaana jira dadaalo ay hormuud ka yihiin waxgaradka, kuwaasi oo doonaya in xal waara laga gaaro dagaalkii shalay ee uusan markaasi kusoo laaban deegaanka ama markaasi maamulkaasi Puntland iyo goobtii shalayta lagu diriray. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan saraakiisha dhanka Puntland ee kuwa gobolka iyo sidoo kale kuwa ammaanka ayaa waxay markaasi daaran tahay arrimo la xiriira in dagaalkaasi iyo waxyaabihii dhaliyey si guud markaasi qoto dheer loo baaro, iyadoo ay kol sii horeysay gudoomiyaha gobolkaasi Mudug ee dhanka Puntland uu shir gudoomiyey shirka guddida amniga ee gobolkaasi Mudug, iyada oo shirkan uu ahaa mid deg deg ah loogana hadlay shaqaaqo ka dhacday Gaalkacyo oo dhexmartay laba beelo walaala ah. Dhacdadaasi oo keentay isku qabsasho dhul ayaana ugu horreyntii gudoomiyaha markaasi Mudug Faysal oo ku hadlaya magaciisii kan shacabka gobolkaasi Mudug waxa uu ka tacsiideeyey dhammaan markaasi marxuumiintii ku dhintay dhibaatadaasi, isagoona si gaar uga tacsiyeeyey qoysaskii iyo heladii ay kale markaasi ka baxeen, alana uga baryay Jannatul Firdowsa. Waxay dowladdu la wareegtay ayaa la yidhi ciidan markaasi dowladeedna geysay dhulka la isku dagaalay. Sidoo kalena waxaa la kala qaaday ciidamadii diriirtu dhex martay. Waxaa la magacaabayaa ayaa la yidhi ama la magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo oo ay macquul tahay inay door ku yeelan karto argagixisadu, kuwaasi oo markaasi markasta ay ka shaqeeya isku dirka beelaha iyo saameynta falalka guracan oo caqabad ku ah nabadda iyo wadajirka bulshooyinka. Waxaa sidaasi si la mid ah waxay dowladdu la wareegi doontaa dhul kasta oo dhacdo noocaasi ay ka dhacdo, ayaa uu yidhi gudoomiye Faysal, gudoomiyaha gobolkaasi Mudug Ee dhanka Puntland oo isagu markaasi hadlayay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, saaxiibayaal daawadayaal.